Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shanta Soomaali, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamay dhammaantiin. Dad badan baan ujeedaa, waxaan ujeedaa dad culus baan ujeedaa. Axmed Cabdullaahi baan ujeedaa, aad iyo aad waa ku salaamay. Kaasan Cabdullaahi Qarsh waa ku salaamay. Xasan Shidanaa ujeedaa, waa ku salaamay kaasan, aad iyo aad, aad iyo aad. Aabihi hooyaan ujeeda. Boqor waa ku salaamay, boqor waa ku salaamay. Ya Salmaan Jarmal baan ujeedaa, kaasankii baan ujeedaa, aad iyo aad waa ku salaamay kaasan. Maxamed Cabdullah waa ku salaamay kaasan, waa ku salaamay kaasan, aad baan ku salaamaya. Cabdullaahi Cumar waa ku salaamay kaasan. Cabdinuur waa ku salaamay. Cabdifatax waa ku salaamay kaasan, alla yacse. Cabdi Xabis waa ku salaamay kaasan, waa kuu jeedaa. Leylo Cilmi waa ku salaamay, Leylo Cilmi, boqoradda shanta Soomaali. Cabdisalaan Cabdullaahi waan ujeedaa. Deman Maxamed, ay ay ay, waa ku salaamay boqoradda. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Cabdullaahi waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaan waa kuu jeedaa, abwaanka waa ujeedaa, abwaanku weynaa, Abwaan Saadiq Laab Saalax aan ujeedaa, waa ku salaamay Abwaan Saadiq Laab Saalax. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa islaamay dhammaantiin, waa islaamay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hees wadani bay ahayd. Kaal horta heesaha wadaniga maxaaraan baa? Inkastoo annaga aan hadda afurnay oo habeen inoo tahay, laakiin heesaha wadani horta maxaaraan baa? Maxaa yeelay heesaha wadaniga mise heesaha kaley dhaamaan? Saadiq Laab Saalax, aad iyo aad waan ku salaamay kaasan, aad iyo aad. 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan kugu salaamay. Shanta Soomaali dhammaantiin waxaan ujeeda Najimbra, ujeeda Najimbra, aad iyo aad. Shanta Soomaali aad baan kugu salaamay kaasan. Xaraga Cumar, aad iyo aad, aad iyo aad. Farxiyo Yuusuf sidoo kaleeto, waa dhammaantiin, dhammaantiin, aad iyo aad. Waxaa weeye waxaan wax yar baan ani mar rabo inaan waqti saa aan u badan aan idinka dhumiyo, laakiin wax yar baan usoo galay, wax yaris baan usoo galay aniga. Shanta Soomaali dhammaan horta annaga way noo simantahay dhalinyarada haddaan nahay, laakiin waxaa jira waxyaala waxaa annaga dah naga saarnaayo hadda soo baxay ayaa jiro. Waxa soo baxaya waxay kamid tahay, waxaa kamid ah in aniga xalay laisoo wacay, shir lila qaatay, shirka asaga ah oo soo qabanqaabiyey, Ilaahay kuuroonayey, ninkii ii sheeg la yidhahda Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin shirka asaga markaan anigu dee Fahad Yaasiin waa ninaan saaxiibo hor unahayn, mucaaradka markaa noqday, aniga asaga isku dhacnay, waa isbaabi'inay, dagaal wax walbuu suubiyey, caadi waay, laakiin still dee waa wuxuu ku jiraa dadkii dalka gacanta ku hayay. Okay, shirka xalay markaan aniga aan ka qayb galay, aan dhegaystay, aniga waxaa Fahad Yaasiin iyo dadku watay waxaa liisoo ofargareeyey in aan aniga aan noqdo mucaarad ka soo horjeedo Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Okay, ka horna waxaa la ii ofargareeyey oo Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa ay soo qaban qaabiyeen in aniga la isiiyo $50,000. $50,000. Okay, aniga xalay waxaan ogaaday Jubbaland Dadka rabo in ay dumiyaan ama shanta Soomaali ee cirib tiraan inay Fahad Yaasiin iyo gruubka u wato in ay yihiin. Fahad Yaasiin iyo gruubka u wato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idin sheegaynin, wallaahi shanta Soomaali ayay rabaan inay cirib tiraan. War Soomaaliya ma isqabanaa? War dad aqli le ma nahay horta? Jubbaland waxaa raba inuu dumiyo. Wax aniga wixii marka horeta sheeke iyo story bay ahayd, laakiin ani xalay iyo wax walba ii caddaatay. Fahad Yaasiin, waxa aad waddo jooji, jooji, waxa aad waddo jooji. Galmudug baa rabtaa inaad dumiso. Waxa Galmudug waxaa raba Galmudug inuu dumiyo, shacabka Galmudug ee gumaadayo, ciribtira, adiga waa had caabaan habeen hortaan ogaaday adiga weye. Jubbalandna sidoo kaleete, waxa Jubbaland raba inuu burburiyo, dumiyo, waa adiga iyo gruubkaa wadato. Marka waxaan leeyahay cadowga Jubbaland, cadowga Galmudug, cadowga Puntland, cadowga Khaatumo State, cadowga Somaliland, cadowga shanta Soomaali ha dhacdo, ha dhaco. Cadow waa tihiin. Waxa Xamar ay la degi la'dahay, wax walba qarxiyana waa idinka. Waxa Xamar wax walba suubiyo, shanta Soomaali isku diro, calanka buluugga inuu babado ka soo horjeedo, Fahad Yaasiin iyo dadka uu wato weeye. Shanta Soomaaliyey waa iga dardaaran, waa iga dardaaran, waa nila dardaarmayaa. Nimankan Villa Soomaaliya joogo ee buulka gadaashiisa ku dhuumanayo, ee kolba dhagaxa soo tuuraayo, waxaan leeyahay iska qabta. Ha, shanta Soomaali baan ku wadaa. Nimankaasaa la iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaartay in ay shanta Soomaali israaceen nimanka intay joogaan. Ma garat? War Fahad Yaasiinow, niyow, nimankan maxaa ka qaldan? War aniga horta qofka aad waceysaan ee la gorgortamaysaan horta ogaada. Horta yaana aniga shanta Soomaali, Ilka Xasan Qays, Maxamed Qays, ila Cabdiqaadir Dhowire, wiilka shanta Soomaali. 50,000 aa la carcararaysa, aad leedahay 50,000 qaado. War aniga waan ogay wax walba suubisaan, aniga waan ila socdaa. Fahad Yaasiin iyo gruubkiisow, aniga waan ila socdaa. Ninka ugu badan dadka Facebook, Axmed Madoobe, Xaaf, Cabdi ii sheegay, hogaamiyahan ii sheeg, hogaamiyahan magaciisa ii sheeg, magaciisa muxuu ahaa niho, Deni, madaxweyne Deni, Cabdishakuur, hogaamiye Cabdishakuur, waxaasoo dhan waxa Facebook ka cayo dhan dadku waa naqaanaa. Lacagtaa siisaan baan ogyahay. Ninka ugu badan aniga in adeerkay wey haddaa kuu sheegaya, $5,000 baa bisha aad siisaan. Lacagta aniga siinayso asagaa dadkiisa lagu gumaadaayo cayaayo, maad idink maad u kordhisaan, idinka maad u kordhisaan, asaga maa 50,000 asaga maa siisaan, because wax way bedel waaya, soo maha? Soo maha? Asaga caayda uu dadkiisa caayayay iyo kuwa kaleeta caytamaya, Facebook ka caytamayay, meel bay gaari weyda, soo maha? Marka waxaa dhahdan kan soo qabta, Maxamed Qays soo qabta. War aniga war nin Jubbaland baan aniyo, aniga Dhoobley baan ku dhashay, awowgaa la janneeyey. Gurigaan ku dhashay Dhoobley buu ku yaallaa, ma garata? Shanta Soomaali baan aniga wataa, calanka buluuggaa wataa, meel walbaan aada calankayga buluuggaan wataa aniga. Midda kaleeta, aniga lacagtaada maxaa, Fahad Yaasiinow, lacagtaada aad la ordayso ee Facebook aad qaybinayso ee kolba, war Omaar baad, Omaar, Omaar adeerka weeye niyo. Omaar gaarigacan baad ku wadaa, gaarigacan boorsinta dhabta u saarta, gaarigacan baad ku wadaa Omaar, saasaa ula wareegaysaa. War Omaar aniga anaa kaa xigo, animaan taageero, animaad yaadi moodo horta. I respect him, brother. Aniga xushmad baan u hayaa. Haddii uu Jubbaland uu tartan kasoo qayb galaya madaxweyne, aad iyo aad waa respectan u hayaa, waa adeerkay.
Ma garata? Kuma xadgudbaa macaa, laakiin adaa dabada ka soo wada. Sida aniga hadda aad rabto inaad ii bedesho ayaa asagan usoo bedesho, waan ogahay. Ma garata? Soomaaliya intee damiirka intuu idinka aaday? Damiir miyaynan damiir lahayn? Maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? War Fahad Yaasin, ilaah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaarmaa shanta Soomaaliya. Wallaahi Fahad Yaasiin iyo dadka uu wato, wallaahi god bay idinka tuurayaan. War Farmaajo adduunka yaa ka fiicnaa? War salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? War nimanyaas horta soo ma ogdin Farmaajo ninka adduunka ugu fiican inuu yahay? Horta ma ogtiin? Fahad Yaasiin baa suu sixir ugu waday, ugu waday. Waraa Farmaajo hadda markuu meel soo istaago wuu qarqaraya, waad aragteen, sixir soo ugu waday Fahad Yaasiin. Brother, war aniga war nin fanaan baan ani soo nin ikhtiyaar wax raba sooma suubin kara aniga. Fahad Yaasiin heesaan qaaday, brother, hees inuu soo weeraray, hees baan qaaday, hees wuu soo weeraray, anuu isoo weeraray, hotel buu igu soo weeraray, 70 ciidane, 70 banaanka ii taagnaayeen, soo bax yaan waca qofkan wacayuha mataqaana horta. Ha? Qofka aan wacay horta ma taqaanaa markii la isoo weeraray qofka ugu horeeyan wacayuha ma taqaanaa? Omar buu ahaa. Ha? Omarow, inaan iloobay maad moodataa horta? Waxaad igu dhahday ma taqaanaa Omarow, adiga gruubkaada anigaa isoo gelina dowladdan ku jiraa, awowgaa la janeeyey. Waxyaalaha markaan soo xasuusto waa waxyaalaha aan ciilka igu qabto. Wallaahi qori ma qaadato, duurka ma gashaabay qabato. Wallaahi waryaa, warniyow, ciyaal xamar, war ciyaal xamar awe, war ciyaal xamar dhiig, ciyaal xamarkii dhiigga lahaa xaggee aadeen? War nimayow, nimankan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaarmaa waxa ay ka degila'dahay Xamar, waxa ay ka degila'dahay Xamar waa raggaas waay meesha ku jiro Villa Soomaaliya kuleeyahan, Villa Qarax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax walba xal u ii caddaada aniga. War Fahad Yaasiin aniga qaadaad leedahay niyow, 50,000 inteen geeyaa? War horta ani mid taqaanaa, brother? Saddex ul oo geelaan leeyahay aniga. Geelaygii baa Afdheer iyo Baarey daaqaaya, gobolka Afdheer, magaalada Baarey ayuu geelaygii daaqaaya niyo. Afmadow karkeedu geelaygu daaqaya. Maxaan adiga, maxaa aniga 50,000 baad leedahay? Ani nin lacag inaan rabo imalaysa niyo. Inteen geeya lacagta adiga? Intaan adiga lacagta kaa qaado, brother, waan u qaybin karaa, laakiin ma rabo. Waan ku ogahay inaad igu dul sabirtaartaa dalka casaan aan lacag siiyey. War ani adiga kuuma baahany qofka daacadda ee war aniga Boqor Taabit baa aniga taageeri jiray. War ma xasuustaan Boqor Taabit? Ilaa haddaan taageeraa. Maxaan ku taageeraa Taabit? Maxaan ku taageeraa Taabit? Ma taqaanaan? Waa daacad. Soomaalida waraa run ma rabtaan? Waraa kiina xun ayaad ammaantaan, kiina fiicanna, brother, waa lidaan. Waraa Soomaaliyay, wax idin nala taliyaa la'diin. War Soomaaliyay, maxaa loo leeyahay Soomaalida waa dadka Afrika ugu aqli badan? War aqliga xaguu aaday? Meeqaa sanaad idinka qabiil isku haystaan, isdagaalaysaan? Meeqaa sanaad waddankiina burburinaysaan? Kuwan hadda halkan ka caytamaya u jeedo dawladdan qabiil baa gubaya haddaa kuu sheegaya niyow. War aniga Ilaahay baan ka baqaaniyo. Waraa markaan dhintaan camalkayaan godka la galaya boorkada carow. Wax runta idin sheegaa la'diin. Aqligiin intuu aaday? Ciyaal dhegeyso, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar haddaanaan dhiigeen away, wadanimadeen away? Dadkan Villa Soomaaliya ku jira kolba maalinba qofka war Cabdixakiim maxaa fiiri, qofka mucaarad u noqon karaa. War aniga iska aniga Ilaahaba ifakiiba iska dhaafe. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray, gurigiis lagu weeraray, wiilal baa laga dilay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay Cabdishakuur, hogaamiye Cabdishakuur? Wiilish la dilay maxaa looga dilay? Waa muxuu suubiyey? Waa mucaarad. Waa intaas keliya. Yuu caayay? Yuu wax u dhimay? Okay, listen, duqa magaalada Xamar Kuwii hore iyo kan hadda joogo gaarigacan, horta kan hadda joogo Injineer Yariisow laleeyahay, ma garanayo anige meeshuu injineer intee injineer kusoo noqoto. Horta Injineer Yariisow baa lagu leeyahay, intee injineer kusoo noqoto? Dee injineer waha ninka injineerka, nin wax soo barto aqli leh soo maha, dadkiis wax taro miyaa lagu duray? War ani qabiil uma helinaayo, qabiil wuxuu itaraa malaha. Markaa dhinta aniga waraa camalkayga ayaan godka la gelayaa. Aniga waxa aniga camalkayga hadduu war Soomaaliya maxaa idinku dhacay? War cadaalad xaggee aaday? Xaggee aaday? War Soomaaliya nimankan ku jira Villa Soomaaliya iska soo saara. Villa Soomaaliya ma waa villa qaraxe. Waxa qaraxa maleega wax subyo waaba ayaga. Wax ilma adeerada ciyaal xamaraa la dhameeyey niman yahow. Maalin walba intaasoo kunaa laga dilay, intaasoo kun hataa Allah u naxariista ma soo qorayaan. Waxaan u socdaa Qatar baan u socdaa, awowga iyo Qatar la gub. Dhegeysta nimada Soomaaliya, Soomaaliya dhegeysta. Dad dhiig labaadeen, dhiiggii intuu idinka aaday, maxaa idinku dhacay? Maxaa qaldan? War maalin walbo, maalin walbo war waxaa la weeraray ma garanaaye, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed waa la qabtay, waa la tuuray, mid bay saarteen shacabkii, mid kale rabaa la xirayaa. War maxaa dhacay? War meeshan maxaa kala socdo? War waxaan soo 2019 kuma jirna horta. Maxay tahay xooggan? Xooggan maxay tahay socod ummadda shacabka la dhameynaa? Xaggee loo wadaa? Waddanka yaa ku soo haraya? War Fahad Yaasiinow, Fahad Yaasiinow, waxaan ku weydiiyey, xaggeed shacabkan u dhammaynaysaa? Xaggeed u wadaa? Maxay tahay uqdadaad qabto? Maxay tahay? Ii sheeg.
50,000, 50,000 baan ku siinaynaa markaan ku aragnay inaad shaqaysanayso.
War markaad ileedahay ma shaqaysanaysaa? Markaad ileedahay aniga Axmed Madoobe anaa doortay, wari anaa keensaday intaan nool ahayn. Axmed Madoobe adiga iska dhaafay, ducuf ducuf dhalay Axmed Madoobe agtiisa hataa ma imaan kara haddaan kuleeyahay. Wariyaa Xaafna sidoo kaleeto intaan nool nahay, war annagaa keensanay madaxda nimayo aad maalinba u goodinaysaan.
Fanaan baa ta, adiga maxaa ku geliyay fanaan?
Fanaannimada intaad qaato oo waraa meesha dharka lagu dhaqa geey, fanaannimada soo dhaq, soo feeree, lalaaba adi qaado. Ilaahay baa waraa, ma Ilaahay baad ka baqaysaa mise qof bini aadan baa horta ka baqaysaa? Markaad dhimato camalkaadaa godka la gelaysaa. Waryaa ma waalateen? Maxaa idinku dhacay?
50,000 qaado.
Kule.